Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Bilaayo oo dhan iyo baas ka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay Hargeysa oo ruxmaysa oo been iyo barobaganda la ruxmaysa. Waxaynu ognahay shalay ninkii Korandhakle ee meeshan baabi'iyey 10 gaadhi oo ciidana isagoo wata inuu airportka tegey. Ciidamadii airportka iyo wixii uu watayna ay isqabsadeen, dabadeeta sharci lala tiigsaday. Hase yeeshee rag uu soo kicinayo oo uu wado ay miidiyaha ku jiraan oo ka hadlayaan oo ninkaa dembiga karaamkaa geystay ee xoolihii qarankan ay sheeganayaan xaday ee beerta ay u taallo, hubkii iyo gawaadhidii ay Taiwan iyo Imaaraad uu ka soo qaaday uu xasaystay ay ka soo qaadi lahaayeen ayaa reer ahaan lagu taageeraya ee bareerka ahaa. Midda kale, waxaynu arkayn inankiisii yaraayoo bambooyin sita. Yaa asalmadoorshi waa asalmadoorshi, waa nimankii u samaystay sirdoonka leexsan, waa nimankii 25-ka hablood Gabiilay ku soo xidhay. Habarawal waxaa ma aragto, waxay ku leeyihiin waa in weliba xaal laga bixiya. Waxaan idiin sheegaya, waxaa ogeydeen Marya Alool maanta iyagaa ku fadhiya kursigii. Faraha haddaa reerkaa kala bixi weydaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex ilaahay loogu dhaartay inta degtaba ku filan. Waayo Habarawal way kibraysaa, Habarawal kibir baa haya. Wuxuu yidhi inan la kacday wax horay ku nabad gashay. Maanta Koran Dhakle iyo dirkiisa wallaahi waa lalaynaya. Dadkii ay u samaysteen guryaha ee ay ku xidhxidhi jireen, inankaa yaree dameer farow Koran Dhakle yaanu noolaan. Anigu run baan idiin sheegaya. Taas waa qodob. Qodobka kale, wuxuu samaystay raguu yidhi waa salaadiin. Abara walay midbaan maanta idiin sheegaya, si wanaagsan isu dhegaysta. Ragga doonaya inay idin hoggaamiyaan ama dagaal idin calaamiyaan ama dagaal idin geliyaan, in yar Maxamed ii noqo kugumaan masaalina buu yiri. Ragga doonaya qabiile iyo sabayste intay idin yidhaahdeen garoonka Xawaadle isugu soo baxa, wee markay maqleen horta waa nimankaa yaacayay. Soo ma artaan? Adeeg nimanka doonaya inay idin hoggaamiyaan Habara wale, ma aragtaa? War ma aragtaan? Hadda Habara wale si wanaagsan isu dhegeyso. Adeeg ma inaan daayaad moodi. Si wanaagsan Habara wale isu dhegeyso. Niman kale weynoo dagaal Garxajis isagoo idinla qaadana hoon gaadhi bay ka yaacayaan, sida bisadahay gidaarka xaginayaan. Baladeeg eegay, qabile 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 samaysa qabile eege waa baladeega, waa nimanka dagaalka calaaminaya. Wayana suldaankii kuu yidhi helaanu eegaynay buu dhabar kubka iyo bowdadaa ka jabaysaan ceebta idin taalla. Taasi waa qodob. Inaan daayay hamoodine, haddana eeg, waa sabayste mar waa koran dhaqalaa samaystay. Waayahay.
Dagaalkaa waanu idinla guddoonsanay.
Maarta.
Hadaad saaka Muuse Biixi Cabdiyo madaxweyne shalay xilka kugu wareejiyey oo qurtucsanaya aad ciidan halkaa u dhigtay, waxaad ka hesho waxba ha naga sii daadiya reerkii.
Maarta. Maarta. Waar maarta.
Cabdiraxmaanow, ninkii maydkeega xabadda la dhacayay baa filin ugu dhigtay Hargeysa dhexdeeda. Ciddaad ku socotaana waa Subeera, waa yeedhaysaa iyo qaranka Somaliland inaad dumiso.
Maarta. Maarta.
In badan baanu indhaha ka qarsan.
Maarta, hadda waa ninka saa u hadlaya. Maxaa xigay? Maxaa xigay? Habara waley, maxaa xigay? Habara waley, maxaa xigay? Habara waley, waa ninkaa, waa ninkaa. Dadkana wuxuu yidhi kaalaya garoonka Sheekh Madar. Haye, waa ninkaa wey, ninka idin hogaaminaya ee doonaya inuu wax idiin sheego, ee doonaya inuu wax noqotaan, ee sidaa idinkula cararaya, ninkaa weeye. Haddana eega, Inaan daayaad mooday waa sabaysta weeye, waa 9 milyan. Hadda ege maarata, ege macal mikrofoonkii buu sitaa. Waa bal hadda eeg, waa bal hadda eeg maarata. Bal Ilaahay baan isku dhaariya, waxa baanaya eeg Soomaaliya miyaanay rogmad ahayn? Guri sida bisadaha la fuulayaa guri. Bal waxaa dagaal calaaminaya eeg. Waayahay, intaad doonaysaan inama yararoo reer dhaleen inaad shidaan sabaystow, feedhuhu intaasay ku leegiine. Adigu u bilowwo seven qaado, qabilow BKM qaado, laakiinse marba gidaar yar mikrofon ka soo qabo. Waanu kula qaadanay. Maxaad kula qaadanay? Dee gal soo ninka dagaalka doonaya adiga maaha. Go ahead. Bal siday ku abaahiyaan, markay ku abaahiyaanna si wanaagsan baa layla dhaqma. Anigu run baan idiin sheegaya, labadaa nin haddii aan la qaban oo la biyogelin oo Nigerigii ay dadka daba taagi jireen la daba taagin, wallahi saasay u hadlayaan. Maalinta la daba taago si sharaf iyo karaamo lebaa blaysku ila dhaqmay odhanaya. Waxaan kaloo u sheegayaa reer Hargeysa, dameer farow koran dhakle dadkii uu guryaha u samaystayow, magaaladu idinla jooga ama dee waxaa noqonaysaa magaalo qoomaluud. Anigu run baan idiin sheegaya, Hargeysa qoomaluud oo ragnimo ka tagtay ama magaalaha aarsataa noqone. Inaan kaa yare koran dhakle dhalay ee bambooye hista gidaarada ku suga, sidaa bacaaha ugu xaaro, magaalada ayaa ku sugaysaa, halkaasaa ka tooganaysaa isagiiyo hooyadiiba. Waayo tani waxa weeyaan koran dhaqle waa wuxuu sameeyey wixii uu ku yimi, shaani buu ku qaatay, isibudh buu dadka moodayaa, maba arag waxay wuxuu yidhahdaa. Midda kale aan ku soo gunaanadaya, Habar Awaley, wallaahi cayn baxaysaa tahay iyo bilaahi iyo tallaah. Waxaa ku hogaaminayna waa sabaystiya qabiile, waa nimanka gidaarka fuulaya. Aad doonaysaan inaad tidhaahdaan waanu raacnay, maalinta jabtaanse aniga hay iman tii aa ku jajabi lahaydeenna waa tan. Midda kale, haddaad subeeriyad u hadlaysaana Habar Awal leedihiin, Habar Awal dhulkan ka maqan ee uu ka haysta ee hebelle ee hebelle ee Maxamed Xasan Dalab leh, maxaa uga hadli weyday? Bal inaydeen damiir lahayn oo been iyo bogolbagaando magac lagu shaqaysanayahay. Maxamed Xasan Dalaba idin quudin jiray meey ee madaxtooyada lagu soo wareejiyey, ili madaxtooyada laga dhigstaya dhulkiisa yaa loo sheekaynaya? War waa maxay beenta lagu hadlaya? Reer walba nin baa baabi'inaya. Waxaan kaloo arkay qaar yidhi Abgaal baanu xaal sino Xamar joogo Habar Jeclaa. Wax allaale wax xaaloo laydin siiyey ma jirto. Buur Madowna annaga maaha. Si allaale sidaa doontaan ka yeela, si allaale sidaa doontaan ka yeela. Waayo annagu nin dib jira oo dilaalah oo cayda reeraha ku qaata lacag annagu ma nihin, annaga maaha, shaqo kuma lihin. Soomaalaay reerku wax ka sheegowba dhiiggiisu waa ku xalaalo, gashiya godobtoona male. Anaa idhi gashina male, godobna male. Ya gashina male, godobna male. Ya marka waxaan leeyahay horta tay soo gelisay waa inaan Habar Awal u digo. Nimankaa haddaa isku taataabataan, dibjiradii bay qarameeyeen G36 iyo SSB aad ogeydeen ee baadida dadka cuni jiray. Wallaahi bilaahi tallaahi wuu idin gelinayaa, rag idin gelinayaa fadhiya, waana ogeydeen. Siidhi baa lagu laayay, siidhi soo qaata, wallaahi sniper bay idinku dilayeen. Waxaana ogeydeen taliyaha bilaysku inuu ahaa nin Garxajisoo Habar Yunis markii lagu leynayay dadka, maantana inuu Habar Awal yahay oo Habar Awal la layn doono. Waa lugta lugteedii. Soo qaata siidhi, siidhiga lagu laayay sniperka yaa wallahi laydinku dilaya. Anigu run baan idiin sheegaya, gambarh bay reerkani ku fadhiyaan. Ilaahay ka baqoo faraa uga qaado 50 ilaa sannadood ha dhammaystay iyo labadii loogu diri jiray. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.